Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 2da bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ugu dambeyn dil toogasho ku xukumay 17 ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen jawaasiista Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ku qabteen gudaha dalka Yemen. Sheeko yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo Xuutiga oo u muuqda inay u aarayaan ra-iisul wasaarahoodii laga dilay iyo golihii wasiirada qaar ka mid ahaa. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: ciidanka Israa'iil ayaa lagu waramayaa mar kale inay wajahayaan xaalad caafimaad darre oo aad u daran, kadib markii ay warbaahinta Israa'iil iyo qaar kale oo ka mida warbaahinta caalamka ay qorayaan in 2 milyan oo ka tirsan militariga Israa'iil ay xaalad aad u liidato oo dhanka dhimirka ay wajahayaan. Shaka yaablo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan aroornimadan barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha sare dalka Iiraan Cali Khamenei ayaa xilka ka qaaday taliyaha guud ciidamada dhulka Iiraan, iyadoo loo magacaabay taliyo cusub oo xilkaa la wareegaya, xilli Iiraan ay ku dhawaaqday inay u diyaargaroweysa dagaal adag oo ay la gasho Israa'iil. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: Xamaas waxa ay ku dhawaaqday in uu burburay heshiiskii Sharmasheekh, burburisayna Israa'iil. Maxay tahay sababta? Maxay doonayaan wafdiga Xamaas ka socda ee ku sii socda halkaa ee Qaahira? Iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo qaar gaar ahaan Gaza.
Waxaana intaasi dheer inay kaabiga ku hayso Kilimani Children Clinic iyo weliba kasoo horjeedka safaaraddii hore ee Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Dhismahaas isagaa ee Kilimanina waxaa lagu magacaabaa Cimaara Heights. Haddaba bulshooy, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan sharikadda ku caanbaxday diyaarinta dhismayaasha dhaadheer iyo abaarmanada iyo guryaha qolalkooda sida aadkaa loo jeclaystee, Cimaara Luxury Homes Limited. Waa rag isu tegey oo Rabbi kaashaday oo ah culummo iyo weliba ganacsato iyo aqoon-yahan. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee, Cimaara Luxury Homes Limited.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Sida ay saaka qorayaan warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil, kuwa Yemen, waxaa la tilmaamayaa in Xuutiga ugu dambeyn koox la sheegay in ay ka tirsanaayeen UN-ka oo la qabtay bishii hore bartamaheeda ay ugu dambeyn maxkamad ku taalla magaalada Sanca ku xukuntay dil toogasho 17 ka mid a, iyagoo qaar kalena ay yihiin xukun sugayaal. 17-kan ayaa la sheegay dhowaan in surka loo dheereen doono oo halkaa lagu dili doono, dilkaa toogashadana lagu fulinayo. Maxkamadda ku taalla caasimada dalka Yemen ee Sanca ayaa sheegtay in 17-kani ay ka tirsanaayeen kooxa jawaasiisoo lagu soo fasaxay gudaha dalka Yemen, iyadoo Xuutiyiintu ay sheegeen dabagal ay muddo dheer ku sameynayeen inay ogaadeen inay jiraan koox shabakada oo isku xidhan oo ay tilmaameen inay wada hoos imaanayeen sirdoonka Israa'iil, Maraykanka iyo Sacuudiga. 17-kan la qabtay xukunkana lagu fuliyey waxa ay qayb ka yihiin shabakadaas. Kooxdan ayaa la tilmaamay inay ku dhadhow yihiin 100 qof. Xuutiyiintu waxay hore u sheegeen cid walba oo looga shakiyo inay jawaasiis yihiin gudaha deegaanada Xuutiga, qaybaha Yemen ay ka taliyaan lagu dhex arko, in tallaabo adag laga qaadayo. Maxkamadda dilka ku xukuntay 17-kan waxaa la sheegay in ay ka kala tirsan yihiin ragga kooxda la xukumay ama ay ka soo jeedaan Britain, America, Israel iyo waddamo kale. Tani waxa ay muujinaysaa sida Xuutiga ay uga go'an tahay inay gebi ahaanba baabi'iso in gudaheeda loogu soo dhuumaalaysto ama loo soo galo in wax jawaasiisa ama macluumaada laga helo. Xuutiga ayaa dhanka kale waxa ay muujiyeen inay dabagal xooggan ku hayaan dhanka amniga iyo ka warqabka sirdoonkooda, iyagoo la sheegay inay isbeddel weyn sameeyeen oo dhanka sirdoonka ah.
Qaar ka mida kooxahani markii la qabanayay, waxaa la sheegay in iyaga laftirkooda muddo la daajinayay oo sirdoonka Xuutiga uu muddo ku guda jiray oo uu ku mashquulsanaa. Qaramada Midoobay ayaa aada u cambaaraysay dilka lagu xukumay 17-kan, iyagoo ku eedeeyey in Xuutiga waxa ay sameeyeen ay tahay xadgudub. Horey Xuutiga waxaa loo xoojiyey cunaqabatayntii dhanka hubka iyo ganacsiga ee saarnaa. Inkastoo Xuutiga hadda ay muujiyeen wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmasheekh inay ka khafiifiyeen go'doomintii ay geliyeen Israa'iil, gaar ahaan dhanka Baabu Mandab, haddana Xuutiga waxay hore u ballanqaadeen mar walba oo ay Israa'iil soo celiso dagaalka Qaza inay iyaguna soo celinayaan cunaqabatayn iyo tallaabo walba iyo duqayntii ay Israa'iil ku qaadi jireen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa digniin adag u jeediyey Xuutiyiinta, isagoo u sheegay haddii ay amniga Israa'iil mar kale qalqal geliyaan oo ay soo hujumaan oo ay soo weeraraan, inay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen. Laakiin Israa'iil uma muuqata inay horey wax u reebatay marka laga waramayo weerarada Xuutiga ee dagaalada kala dhexeeyo. Horey militariga Israa'iil waxa ay dhowr jeer u weerareen magaalada Sanca iyo sidoo kale magaalada dekada ee Xudayda, iyadoo intaaba ay Israa'iil u suuragelin in wax weyn oo burbura ama hakad gelinaya weerarada Xuutiga ay geysato. 2dii sano ay weerarka ka waday gudaha Qaza, Israa'iil cidda keliya sida tooska ula dagaalamaysa ama weerarada ugala dhexaysay waxay ahayd, sida muuqatay, Xuutiyiinta dalka Yemen. Lama garanayo Xuutiga inay durbaba dagaalka dib u bilaabi doonaan oo ay weeraradii Israa'iil bilaabi doonaan marka ay Israa'iil sidan kusii socoto, laakiin ballantii hogaamiyaha Cabdimalik al Xuuti ayaa ahaa in iyaguna ay bilaabayaan mar walba oo Israa'iil ballanta ka baxdo. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, kooxdan la xukumay ayaa la sheegay howlgalka lagu soo eedeeyey inay sameeyeen ama ay galeen faldambiyoodkooda. Waxay maxkamadda magaalada Sanca sheegtay inay dembigaasi galeen 17-kani xilli xasaasi ah oo ay Xuutiga ku jireen iyo dadka reer Yemenba dagaal adag oo ka dhana Israa'iil. Waxaana la sheegay xilligaasi inay ahayd intii u dhexaysay sanadka hadda aynu ku jirno 25 ee gabagabada ah 2025 ilaa sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024 intii u dhexaysay. Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga low, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka ee ku saabsan 2da milyan ee ka tirsan militariga Israa'iil xanuunka dhanka dhimirka aada ula liito. Iyadoo horay ay Israa'iil ugu dhibtanayd dhinaca xanuunka iyo ciidamada isdilaya, hadda waxaa soo baxay war kale oo culus oo tilmaamaya, sida uu qoray wargeyska ka soo baxa Israa'iil Yedioth Ahronoth iyo sidoo kale wargeyska The Middle East Eye iyo kuwo kaleba, in la tilmaamay 2 milyan, waa tiro aada u badan, oo ciidanka Israa'iil ka tirsan inay aada ugu dhiban yihiin xanuunka dhanka dhimirka ah. Waxay weliba warbixinta intaa ku daraysaa dadkan musiibada ku dhacday waxa ay tahay 2dan milyan ma seexan karaan habeenkii, ilaa kaniini hurda ayaa ku baxayso, taas oo mar kale bajetka dhaqaalaha ciidanka Israa'iil kor u qaadayso, tirada ciidanka aada u yaraynayso. 2 milyan waa tiro aada u badan, iyadoo Israa'iil hore u dalbatay inay u baahan yihiin 15,000 oo askar ciidamo cusuba inay hesho. Marka 2 milyan waa wax aada u badan oo dee Israa'iil oo dhan aaba yarba. 2 milyan macnaheedu waxa waaye ciidankeedii oo dhan inta badan way xanuunsan yihiin. Waa musiibo kale iyo aafo lama filaana oo ay Israa'iil hadda u baahan tahay inay si deg deg wax uga qabato, iyadoo lagu eedeeyey wasaaradda caafimaadka iyo gaashaandhigga inaysan xil badan iska saarin militariga Israa'iil. Sheekada yaab kale ee warbixinta la socota ayaa waxa ay tahay kooxdani xanuunka aadka ula dhiban waxaa la tilmaamayaa inay u badan yihiin ciidamada Israa'iil ee kasoo dagaalamay Qaza. Waxay warbixintu leedahay waxay la dhibtooyihiin PTS, waxa la dhaho post-traumatic stress, oo ah xanuun ay kasoo qaadeen Qaza. Xanuunka wuxuu kaga soo dhacay 2dii sane ee dagaalka Qaza ay ku jireen intooda badan, macnaha dhimirkii. Warbixinta qaybo ka mida waxay leedahay caruurtii, dadkii, wixii gubanayay, dhibaatadii, ilan meesha musiibo weyna ka dhacday. 100,000, warbixinta qaar waxay sheegay dad ka badan inay ku dhinteen, iyadoo hadda wasaaradda caafimaadka Qaza ay sheegaysa ku dhowaad 10,000 in ay ku jiraan meydadkooda weli guryihii burburay oo u baahan in laga soo saaro, oo ay musiibadu weli socotaa. Israa'iil ay weli u fakaraysaa inay Qaza duqayso. Maanta ilaa iyo xalay wararka Qaza ka imanaya waxa ay sheegayaan 23 qof oo caruur u badan tahay ayaa lagu dilay Qaza.
Kadib markii Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay duqaynta ay dib u bilowday, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in hadda militariga Israa'iil ay ku faanayaan inay direen saraakiil iyo madax ka tirsan Xamaas. Laakiin dhinaca kale, wararka Aljaziira iyo warbaahinta madaxa bannaan waxay yaro tilmaamayaan inay Israa'iil beegsanayso guryaha iyo goobaha dadweynaha aysan weli kala soocaynin, taas oo mar kale dhibaato weyn ku ah dadweynaha reer Gaza oo muddo halis iyo khatar weyn ciidanka Israa'iil kala kulmayay, oo qaarkood hadda dib u soo noqday, ku nool guryo burburay, qaar xitaa aanay haysanin, xitaa guryo burbur ma haystaan, bannaan cidlaa ayay jiifaan, iyadoo la tilmaamayo daawooyinka isbitaalada Gaza yaalla inay aada u yaryihiin, xitaa isbitaalada dhisan ay yihiin kuwa fara ku tiris ah oo weli burbur uu ka muuqdo. Caruurta reer Gaza ma haystaan iskuulle iyo goobo ay u markaa waxbarasho iyo nolol u doontaan. Tani waxa ay gelinaysaa dadka reer Gaza marxalad adag oo dhib badan. Waaye walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, marka aad isku soo duubto hadda militariga Israa'iil xaaladan ay wajahayaan, laba sabab ayaa lagu tilmaamayaa. Midi waxa ay tahay kulanka ay la kulmayaan ama ay arkayeen askarta saaxiibadood ee hortooda lagu dilayay, qaarkood kaarihii ay wada saarnaayeen ama kooxdii ay ka wada tirsanaayeen ayaa naafo noqday, ayaa lugihii ka go'ay, qaar gacmihii ka qaar dhintay. Waxaas ayaa hortooda ka muuqanayay oo lagu baabiyey. Qoriga Alyaasiin ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn u dhibaateeyey militariga Israa'iil oo dhibaato weyn gaarsiiyey. Marka waxaasi waxa uu ku beeray taraamo. Qodobka labaadna waa midkii aan soo sheegno ah dadka hortooda ku dhimanayay oo shacabka reer Gaza ahaa. Qodobkaa meeshan uga gudbayna, waxaa inoo soo socda laba qodob. Midi waxa uu ku saabsan yahay Xamaas oo ku eedeysay Israa'iil inay burburisay heshiiskii Gaza, heshiiskii Sharmasheekh ee dagaalka Gaza. Waan idiin hayaa faahfaahin cajiibaan idinkaga diyaariyey, iyo wafdi Xamaas ka socda oo hadda la sheegay inuu ambabaxay dhanka iyo Masar si uu la kulmo sirdoonka Masaarida. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto qaybta dambe ugu tegi doonto: hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa xilkii ka qaaday taliyaha guud ee ciidanka dhulka Iiraan, Genaraal Q Haydar, iyadoo loo magacaabay Cali Jihaan Saxan. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga oo aynu ku yaraa hakano.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Hogaamiyaha Iiraaniyiinta Cali Khamenei ayaa lagu waramayaa in uu xilka ka qaaday hogaamiyaha ciidamada dhulka dalka Iiraan oo ka mid ah ciidamada ugu muhiimsan dalkaasi. Taliyaha dhulka Genaraal Kiumars Haydari ayaa xilkaas muddo dheer hayay, lana sheegay inuu yahay genaraal khibrad weyn u leh dagaalka dhulka. Laakiin waxaa la sheegay in lagu bedelay nin aada Iiraaniyiintu aaminsan yihiin in uu ka mid yahay generaaladooda farakutiriska ee dhanka dagaalka iyo nashqada diyaarinta dagaalada, lana soo saara baa laleeyahay ama ragga loo yeeraa marka Iiraan ay gelaysa xaalad deg dega oo dagaal ayaa lagu wareejiyey xilkaasi, taas oo ay khubarada militarigu tilmaamayaan In ay daliil cad u tahay in uu jiro dagaal ballaaran oo ay Iiraan isku diyaarinayso. Xilkan waxaa loo magacaabay laga qaaday Kiyumersi Jenaraal Cali Jihaan Saxani, oo islamarkaa la magacaabayba ama islamarkii lagu dhawaaqay in isaga loo dhiibay xilkaasi, wuxuu ku dhawaaqay oo uu sheegay in Iiraan ay isku diyaarinayaan dagaal ballaaran oo ay la galaan Israa'iil. Waxa uu Jenaraal Cali sheegay in Iiraaniyiintu hadda ay ku jiraan heegan military, iyadoo ciidamada dhulka, cirka, badda Iiraan dhammaan la diyaariyey. Waxaana hadda muuqanaya heegan iyo diyaargarow weyn oo la gelinaya nidaamka difaaca Iiraan. Lama garanayo waxa kusoo beegay xilligani diyaargarowga ballaaran oo ay galayaan ciidamada Iiraaniyiinta, xilli Israa'iil ay sheegtay in lama huraan ay tahay in ay dagaal la galaan Iiraan, waayo waxa ay sheegeen Iiraan joojinta wada shaqaynta ay joojisay hay-adda Qaramada Midoobay hubka nukliyeerka u qaabilsan ee loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency, in ay macnaheedu tahay in Iiraan ay hadda samaynayso halis weyn oo ka dhana Israa'iil, macnaheeduna ay tahay in ay diyaarinayso, weliba ay boobsinayso samaysashada hubka nukliyeerka. Iiraaniyiinta ayaa hore ugu dhawaaqay in ballan walba oo ay la lahaayeen Israa'iil iyo Maraykan ee ku aadan xakamaynta hubka nukliyeerka in uu burburay kadib weerarkii lagu soo qaaday Iiraan iyo cunaqabatayntii la saaray iyo fashilkii ka dhacay wadahadaladii ka hor dagaalkii 12-ka maalmood socday oo ay dhexdhexaadiyaha ka ahayd dalka Cumaan ee ka dhacay Maskat, caasimada dalka Cumaan, iyo sidoo kale caasimada dalka Faransiiska ee Paris. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Xamaas waxa ay ku dhawaaqeen in heshiiskii Sharmasheekh uu burburay, ayna burburisay Israa'iil, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay weeraro ballaaran ay Israa'iil ku qaadeen gudaha Gaza, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay si weyn u qoraysay in saraakiil iyo madax sare, hogaamiyaal Xamaas ka tirsan ay dileen. Inkastoo weli Xamaas ay dhankeeda wax faahfaahina aysan soo saarin, laakiin warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ayaa qoraya in la arkayay burbur weyn oo ay militariga Israa'iil mar kale u geysanayaan xarumaha dadka reer Gaza ay kusoo qaxeen oo ay qaxootigu ku yihiin isla dalkooda, gaar ahaan magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in mar kale ay dileen qaar ka tirsan dadweynaha reer Gaza, iyadoo tirada dhimashada dadweynaha reer Gaza ay hadda sii cagacagaynaysa 300 iyo go'go oo dadka reer Falastiina, 300 iyo dhowr qof, taas oo mar kale xaaladda meel adag gaarsiinaysa. 300 iyo dhowrka qof oo ay militariga Israa'iil mar kale dileen ayaa waxaa la sheegay inay tahay tiradani kuwa dhintay kadib heshiiskii Sharmasheekh. Dhanka kale, waxaa xaaladdu ay hadda meel adag sii maraysaa 200 ku dhowaad ee ku xayiran godadka ku yaala koonfurta Gaza, iyadoo hadda durbaba lagu waramayo dhaqdhaqaaq xooggan inuu halkaa ka socdo, Israa'iilna ay walwal weyn ka muujinayso in haddii dagaalka uu dib u bilowdo ay khatar kala kulmi karaan ciidankooda godadka la sheegay in ay dhanka Israa'iil ay ku sugan tahay ay ku yaalaan. Haddii dagaalka labada dhinac uu kasoo maro, Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa in godadkaasi ay ku dhufato bam halis ah. Laakiin dowladaha waaweyn, Maraykanka, Turkiga iyo kuwo kale, dowladaha Muslimiinta ayaa waxa ay aaminsan yihiin bam walba iyo wax walba oo lagu dhufto godadkaasi in saameyntiisu isu ku ekaan karin oo keliya meesha ay ku dhufanayaan, laakiin militariga Israa'iil iyo shacabka reer Gaza iyo cid walbo halkaa ku sugan in ay ku reebi karto saameyn caafimaad oo waqti dheer dhibaato geysan karayso. Isku soo duub, xaaladda Bariga Dhexe mar kale waxa ay gelaysaa marxalad adag oo aad u dhib badan. Israa'iil weli waxay dhanka kale duqayn ka wadaa gudaha Gaza. Xamaas dhinaca kale waxay wafdi u dirtay magaalada caasimadda ee dalka Masar, Qaahira. Wafdigan ayaa la sheegay inay la kulmi doonaan saraakiisha sare iyo madaxda dalka Masar, gaar ahaan madaxa sirdoonka, si ay ugala wada hadlaan burburinta ay Israa'iil burburisay heshiiskii Sharmasheekh ee dalka Masar lagu qabtay, iyadoo dowladaha Masar, Turkiga, Maraykan, kuwo kale ay goobjoog u ahaayeen, ahaana kuwii damaanad qaaday. Wixii arrintaa ka soo baxa barnaamijyada dambe ayaanu iskula qaadaa dhigi doonaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkana mid ka xigo, Walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.